Kulanka waxaa kaloo qabanqaabadiisa qayb ku lahayd wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay haweenka ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Waxaana ugu horeyntiiba hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafdiga guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Aamine Axmed Cali.
Gabdhuhu waa ka gedisan yihiin ragga. Waxay uga gedisan yihiin waa nabad jecel yihiin, way dowladnimo jecel yihiin, way nidaam jecel yihiin, way aqoon jecel yihiin, way dal jecel yihiin. Sidaa daraaddeed in la isugu yimaado oo ay gabdhuhu isxog warsanaan.
Marka walaalayaal, soo dhowaada, 100% soo dhowaada. Wadankiiniyaa joogtaan, gabdhihii walaalihiinaa la joogtaan. Annaga sidoo kale idinka ayaan kor idin eegaynaa. Waxaad tihiin federaalkiina ayaa tihiin, waxaad tihiin xildhibaanadeenni golaha shacbiga, waxaad tihiin senatoradeenni. Waana jeclaan lahayn saan idinkoon ra-iisul wasaare la socon inaad saan intaad qorshe usoo samaysataan sanadkii laba saddex jeer aad noo timaadaan, aaday u qurux badnaan lahayd.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah ee haweenka ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Bacdasalaan, maanta waxaa farxad ah inaa, muxuu dhahay, hoolkan ay chair gareerayaan gabdhaha aan cidno shirkan ku tarxin. Waa, muxuu dhahay, guul weeyaan iyo, muxuu dhahay, image qurux badanaa ka muuqda meesha. Waxaan u mahad celinayaa marwada madaxweynaha iyo wasiiradda haweenka.
Haddaynu nahay annagu gabdhihii Soomaaliyeed, haddaynu nahay, wax badan baynu qaban karnaa. Baalasha lagu duulana waxaa weeye waa annaga.
Waxaa inagu soo fool leh xisbiyo. Waxaan aragnaa dhaqdhaqaaq badan oo nimanku wadaan. Waxaa weli ma aragno woman ama haween qarannimo oo xisbiyadaas iyo doorashada 2020-ka u tartamay. Iyo dowladda federaalku inay naga caawiso maskax ahaan, dhaqaale ahaan, advocacy ahaan dumarka Puntland ku nool, oo aad moodid haddeerna inay nimanku qaabaysteen 66dii ay ku lumayeen labada gabdhood.
Deeqa Xaaji Yaasiin, wasiirka haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fawsiye Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha, iyo Khadiijo Axmed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka mida golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey dhammaan haweenkii Puntland, waxaana ay sheegeen inay muhiimad gaara leedahay isxog waraysiga haweenka Soomaaliyeed.
Farxad weyna ii tahay inaan maanta aan waqtigeenu aada u yar dartiis inaan haddana aan helno fursad aan isku wareysano, aan maaragtay siday wasiiradda Maryan sheegtay ay noqoto tan tii maaragtay ugu horreysa keliya oo haddana saan oo kale aan isugu imaan doono. Waa fikrad aada u weyn, aadaad u mahadsan tahay.
Waa inaan mar walba kulanna, isxog waraysanaa, dardaaranna sidii looga socon lahaa meesha aan taagannahay maanta. Dhanka caafimaadku, aniga wasiir aan ka ahay, dhibaatada haweenka waa waxaan la taaban karin. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadanka ugu xun ee meel hooyo lagu noqdo.
Fursad aada u dahabi ah, aada u muhiimsan, aada noogu qaali ah oo aad nooga nixisay ayaa noo samaysay Madam Hodan maanta kulankeennan aan ku sugannahay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, gobolka Nugaal. Aniga kulligiin waa idinka reer Nugaalsana.
Runtii fursad qaaliya noo tahay inaan soo booqano Puntland oo weliba aan kusoo aadanaanay 20 guuradii dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan leenahay hambalyo.
Marwada madaxweynaha dowladda Puntland, Hodan Siciid Ciise, ayaa u mahad celisay dhammaan haweenkii ka soo qayb galay qada sharaftan, waxaana ay sheegtay in haweenku loo baahan yahay dardar xoog leh inay geliyaan arrimaha horumarinta haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda.
Waxaase ku faraxsanahay hadda in ay ku jirto xukuumadda afar wasiir. Hadda ka hor 2011kii baa mar waxaan idhi, bal madax waxaa noo dameeye. Markay yidhahdeen gabadhi madax ma noqon kartaa, bal horta mijaa wax naga siiya. Marka afar hablood oo aan ahayn keliya wasaaradda dumarka iyo xuquuqal insaanka, laakiin wasaaraddii caafimaadkaynu haysanaa, gabdhaynu nahay, waa inaynu ku faano. Waxaynu haysanaa wasaaraddii maaragtay dekedaha oo ah nuxurkii dhaqaalaha, ma fahamti, oo maaragtay maanta ah haykalada dhaqaalaha meelasha laga rabo in laga sameeyo. Waxaynu haysanaa wasaaraddii dhalinyarada.
Haddaynu dhalinyarada iyo dumarka isku haysano, caafimaadka iyo dekedahana aynu haysano, horta waa ogtihiin dhalinyarada iyo dumarku marka Soomaaliya la eego boqolkiiba waa 74.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.